Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi ayibiin alطaahiriin wacalaa saxaabati almuntajabiin wasalama tasliiman kaiira. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa taxanaheenii koobkoobnaa aan uga hadlaynay ghaayaat alqur'aan, muxuu ahaa ujeedooyinka waaweyn ee qur-aanka aan uga hadlaynay weeyaan. Midkan waa kii afraad weeye. Saddex hore ayaan soo jeedinay oo idinkana aan idinka codsanayna inaad daawataan kana soo tala bixisaan. Kan maanta waxaan ka hadlaynaa biidni illaahi tacaala wa min ghaayaati alqur'aan. Ghaayaadka qur-aanka waxaa ka mida taskiyatu nafsi, nafta bini aadamka oo la daahiriyo, oo micnaheedu yahay in nafta laga dhiso gudaha, daakhilka gudaha in laga dhiso. Maxaa jira, qofka bini aadamka ahu wuxuu u baahan yahay inta uunan wax qabanin inuu gudihiisu fiicnaado ayuu u baahan yahay. Saa darteed baa waxa weeye taskiyatu nafsi xiina yabni alqur'aanu alinsaana min addaakhil. Taskiyada nafsiga aan ka hadlaynaa waxa weeye qur-aanku wuxuu doonayaa, qur-aanku wuxuu rabaa, qur-aanku wuxuu inaga muxuu ahaa ina farayaa qofka bini aadamkaa in gudaha laga dhiso, qofka bini aadamka inuu qalbiga ka dhismo ayuu qur-aanka alle uu doonaya subxaanahu wa tacaala. Mushkilatu lbashar fi lqur'aani laa tabda'u min asiyaasa. Sida uu qur-aanka u arko, mushkilada bini aadamku kama bilaabato siyaasadda, kama bilaabato dhaqaalaha, kama bilaabato muxuu aha meel kale, bal min addaakhil, gudahay ka bilaabataa, min alqalbi, qalbigay ka bilaabataa. Daakhilkan ka hadlayna waa qalbiga, qalbigay ka bilaabataa. Walihaada rakaza alqur'aanu calaa sanaacati alinsaan qabla sanaacati annudam. Sidaa darteed ba waxaan arkaynaa qur-aanku wuxuu ku dadaalay oo wakhti badan uu geliyey insaanka in la hagaajiyo, insaan fiican in lasoo saaro, insaan fiican in muxuu ahaa uu noqdo bini aadamku inta aan nudamka iyo andimada iyo nidaamka aan la hagaajinin. Maxaa jira, nidaamka waxaa hagaajinaya insaanka wanaagsan baa nidaam wanaagsan ku socon kara, ku dhaqmi kara, ama la iman kara oo samayn kara. Saa darteed bu qur-aanku wuxuu xoog gelinayaa insaanka marka hore in la wanaajiyo ayuu xoog gelinayaa. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa wa min ghaayaati alqur'aani sanaacatu alinsaani asaalix. Ghaayaadka qur-aanka ama ghaayaadka lagama maarmaha waaweyn ee qur-aanka waxaa ka mid ah insaan wanaagsan samayntiis, insaan wanaagsan soo saaridiis ayaa ka mid ah. Saa darteed ba waxaan arkaynaa qur-aanka alle inuu leeyahay qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Saasuu rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa liibaanay qofkii nafta dahiray oo gudaha ka dhisay oo gudaha ka hagaajiyey, qofkaasaa liibaanay. Qofkii nafta wasakheeyey oo gudaha ka wasakheeyey oo gudaha ka halleeyey oo gudaha ka fasaadiyey, qofkaasina wuu halaagsamay ayuu rabbi odhanayaa subxaanahu wa tacaala. Altazkiyatu fi lmafhuumi alqur'aani laysat wacdan caabiran. Yacni taskiyadu ama nafta oo la hagaajiyo, nafta oo gudaha laga dhiso, sida uu qur-aanku u yaqaanay, qur-aanku u arkayo ee qur-aanku inaga rabo, ma aha wacdi hal mar uuna samaynayo, wacdi uun xoogaa yaroo kooban ma aha, bal mashruuca binaa'in nafsiyin camiiq weeyaan. Waa mashruuc dhammaystiran oo weliba aada u xeel dheer oo ah naftan in la dhiso oo jaanib kasta ama dhan walba laga toosiyo weeyaan. Sidaa darteed baa waxaan arkaynaa faalqur'aanu yafdaxu alkibra fii qisati ibliis. Qur-aanku wuxuu fadeexeeyey oo u ceebeeyey kibirka ayuu ceebeeyey. Muxuuna ku ceebeeyey qisada ibliis. Markuu ibliis ka sheekeynayey ee ibliis inta la faray inuu Aadam u sujuudo uu diiday, ibliis muxuu ku dooday? Ana khayru minhu khalaqtanii min naari wa khalaqtahu min tiin. Anaa ka khayr badan, aniga ayaa ka wanaagsan, insaankan aad ileedahay u sujuud, warkaaga ma yeelaya Ilaahayo subxaana wa tacaala. Ogow oo ibliis waagaa iyo haddaba Ilaahay jiritaankiisa wuu rumaysan yahay, laakiin muxuu lacnadda ku mutay? Waa kibir, kibir weeyaan. Marka kibirkaas ayuu qur-aanku ka hadlaya oo inoo tilmaamaya. Qur-aanku yafdaxu alxasada fii qisati Qaabiil. Qur-aanku wuxuu uu fadeexeeyey xasadka, qofka oo anaaniye iyo aniga unma waxaan hela iyo anigu maxaan waxaan u waayey anigu sidaa yidhaahdaa, xasadka noocaasa ayuu qur-aanku ceebeeyey. Wuxuuna ku ceebeeyey qisadii ibni Aadam, Qaabiil iyo Haabiil, labadii wiil ee Nebiyullaahi Aadam ee midi uu kii kala dilay. Qisadaas iyada ah maxay ku timid? Xasad bay ku timid. Markaasuu qur-aanku ceebeeyey, inoo tilmaamay. Muxuu qur-aanku u tilmaamaya? Waa inaan ka fogaano sifaadka damiimaadka, aan iska ilaalino. Fiiri, mid waliba qurbaan buu sameeyey. Itaqaraba muxuu ahaa qurbaanan fataqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar. Mid waliba sadaquu bixiyey, wixii uu baxsaday mid waa laga aqbalay, midna lagama aqbalin. Kii aan laga aqbalin.
Intuu qalbigiisa ku noqon lahaa oo wax isweydiin lahaa oo odhan lahaa maxaa qurbaankaygi iyo sadaqadaydii iyo waxaan sameeyey loo aqbali waayey, wuxuu yidhi walaalkiibuu ku yidhi laaqtulannaka, waan ku dilaya. Sidee waxaaga loo aqbalay? Xasad, xasad dartii ayuu ku yidhi waan ku dilaya. Marka qur-aanku taana wuu inoo tilmaamaya oo wuu ka sheekeeyey qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka alleh yafdaxu duqyaana fii qisati Fircawn, duqyaanka ummadda oo lagu xadgudbo, ummadda oo lagu tunto, ummadda oo lagu amarku taagleeyo, ummadda oo la dulmiyo ayuu qur-aanku aada uga sheekeeyey. Wuxuuna ka sheekeeyey qisadii Fircawn, Fircoon iyo xumaantiisii, Fircoon iyo dulmigiisii, Fircoon iyo ku amarku taagleyntiisii ayuu ka sheekeeyey. Muxuu uga sheekeeyey? Marka waa duqyaan, xadgudub weeyaan. Muxuu uga sheekeynayaa qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala? Tarbiya inoo tahay. Qur-aanku wuxuu ka sheekeeyey yafdaxu damaca fii qisati Qaaruun, qofka oo noqdon qof hanqaltaaga, hunguri weyn, wax walba isagu isla doono, ummadda xoolaheeda isla doono, mansab walba isagu doono, saasoo kale. Taana qur-aanku wuu ka sheekeeyey subxaana wa tacaala. Marka intaas dhan waa sifaada damiime ah ama waa tilmaamo xunxun weeyaan oo naftu ay ku sifoobayso. Asalla waxaa u ah qalbiga, kadibna ficilka ayuu qofku ka fulinayaa. Sifaadka wuxuu Alla u tilmaamayaa inaan ka fogaano Rabbi subxaanahu wa tacaala. Muxuu marka Ilaahay saa u leeyahay? Liyaquula laka, liyaquula lii, liyaquula lana, inuu Ilaahay adiga kugu yidhaahdo, aniga igu yidhaahdo, innaga dhan inagu yidhaahdo: ixdar alcaduwa alladii yaskunu fii daakhilik. War cadowga dhexdaada fadhiya ee qalbigaaga dhex fadhiya ee qalbigaaga saamaynaya ee sifaadka xunxun ee damiimada oo dhan kugu keeni kara, kaa ka digtoonow, kaa iska ilaali, kaa ka fogow. Saasuu Rabbi inagu odhanaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka inuu inoo digo oo uu inooga digo xumaanta keliya muuna ku ekaanine, uma yuqadimu alcilaaj, Ilaahay daawadiina uu ina siiyey oo qur-aanku daawadiina wuu soo bandhigayaa. Qur-aanku wuxuu soo bandhigay oo inoo tilmaamay alsabra, sabirka, adkaysiga, taxamulka, iscelinta iyo qiimaha ay leedahay. Ashukr, shukriga, wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Iyo muxuu ah Ilaahay caqliga ina siiyey, indhaha ina siiyey, dhagaha ina siiyey, inaan tafciilino adawaadka Alle ina siiyey oon ka shaqaysiino, oon Ilaahay inaan ugu shukrino kaga shaqaysiino ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadana inoo tilmaamaya. Nabiyullaahi Sulaymaan markuu arkay carshigii Balqiiso hortiisa yaalla oo ilbiliqsi lagu keenay, muuna odhanin fiiri anaa samaystay, anaa keensaday, xagganay ku timid. Laa, hada min fadli rabbi liyabluwanii aashkuru am akfur, waman shakara fainamaa yashkuru linafsih, waman kafara faina rabbii haniyun kariim. Sidaasuu yihi Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi asalaam. Marka caqligaasuu qur-aanku inagu tarbiyeynaya oo ah ashukru lilah. Hadduu Ilaahay xoolo ku siiye, Ilaahay ugu shukri, ha ku kibrin. Hadduu Ilahay ku siiye aqoon, dadka ha ku dulminin, ha iskala weynaanin. Tawaaduc iyo dabacsanaan iyo turitaan ha kuu kordhisa aqoontu. Hadduu Ilaah ku siiye jaah iyo magac iyo hadduu Alla ku siiye jaaha iyo magaca iyo mansabka iyo darajadaas, ha ku dulminin dadka, dadka ugu khidmee, dadka ugu adeeg, tawaaduc iyo dabacsanaan la imo. Saasuu Rabbi doonaya subxaanahu wa tacaala. Altawaaduc, qof dabacsan, qof turid badan ayuu Alla doonaya subxaanahu wa tacaala. Alikhlaas, qof daacad ah oo waxaan uu samaynayo, wuxuu dadka u sheegayo, wuxuu dadka siinayo, wuxuu dadka ka reebayo, wuxuu dadka farayo, wanaagu dadka u samaynayo, aan dadka ku galladaysanaynin, odhanaya inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shakuura. Insaankaas iyo tilmaamahaas ayuu Alla inoo tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Alixsaan, samafal, qof samafalo ah, wanaag fala ah, afka ka wanaag falaya, ficilka ka wanaag falaya ayaa la rabaa, qalbiga ka wanaag falaya oo bar walba qalbigiisa ay ku weyn tahay cadamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ixsaanku waxa weeye an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Inaad Ilaahay u caabuddo sida adoo arka oo Ilahay uu ku hortaagan yahay subxaanahu wa tacaala. Haddaadan adigu Ilaahay arkin, Ilahay isagaa ku arka, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qof marka mar walba qalbigiisa ay ku jirto cadamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dareen Ilaahay uu ku jiro subxaanahu wa tacaala, sidaasuu Alla inaga raba. Marka Ilaahay wuxuu soo tilmaamay, fiiri, oo inoo sheegay tilmaamo xunxun oo in laga fogaado ay tahay. Alla wuxuu ina siiyey cagsigeeda, ama waxaa ka soo horjeeda tilmaamahan wanaagsan oo in lagu sifoobo ay tahay ayuu Alla ina siiyey subxaanahu wa tacaala. Idan altaskiyatu alqur'aaniyatu laa tasnacu naasikan muncazilan, bal insaanan naqiya alqalbi wasda sakhabi alxayaa. Wakaasa taskiyada qur-aanku uu doonayo, nadaafadda iyo muxuu qalbiga nadiifta ah iyo qofka dhowrsanoo qur-aanku uu doonayo, ma aha qof caabid ahoo cibaadaysta dadkana ka dhex baxsan oo odhanaya keliya Laa yadurukum muxuu ahaa aniga naftayda weeyaan, anigu naftayda cibaadaan samaynaya, waan soomaya, waan salaadaya, bini aadamka ma dhexgalayo, dadka waxba kuma darsanayo, dadka shaqo kuma lihi. No, no. Keligii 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 baa wanaagsanaanaya. Insaanku iyo taskiyada Qur-aanku uu doonayo sidaa maaha. Waa maxay? Waa insaanan naqiya alqalbi, insaan qalbigiisu nadiif yahay, qalbigiisu dhaqan yahay, wasda sakhab alxayaa, isagoo weliba ku dhex jira xayaatadan iyo noloshan dhibka badan, xayaatadan iyo noloshan iswada diideysa, masaalixdan iska wada hor imanaysa, noloshan wada noocana isagoo ku dhex jira ayuu haddana qalbigiisu nadiif yahay. Insaankaasuu Alla doonaya subxaana wa tacaala, isaga oo u jeeda dad fara badan oo kibraya, dad badan oo xasad samaynaya, kuwa badan oo duqyaan samaynaya, kuwa badan oo damac iyo muxuu gurweyne samaynaya, inuu kuwaasoo dhan waxaa kala hadlo, ka waaniyo, ka caqli celiyo, isaguna uu ka fogaaduuna ku sifoobin ayaa laga rabaa oo muxuu ahaa la doonaya. Insaan wanaagsan dadkana ku dhex jiro oo dadka wanaagooda ka shaqeeya weeye taskiyada Qur-aanku uu doonayo muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku wuxuu doonayaa insaanan yamliku lmaala walaa yamlikuhu lmaal, insaan isagu xoolaha leh ee uuna xooluhu lahayn, inay xooluhu ku yeeshaan, ay xooluhu ku addoonsadaan, ay xooluhu adiga muxuu ahaa aad u gasho shar iyo khayr iyo xumaan iyo meel walba aad xoola u gasho dartood. Haddii markaa waxaad noqonaysaa cabdi diinaar. Waxaa raba qof xoolaha kasba, xoolaha shaqeeya, laakiin xoolaha meesha uu ka shaqaynayo, meesha uu ka helayo, masdarka uu ka soo saarayo ay meel wanaagsan tahay, meeshuu ku bixinayana ay meel fiican tahay. Sidaasaa la doonaya. Ilahay saasuu kaa raba oo inaga raba Rabbi subxana wa tacaala. Yamliku sulta walaa tufsiduhu sulta. Wakaasa waxaa la rabaa qof sultada iyo darajo iyo maamul marka uu helo, loo dhiibo, lagu muxuu ahaa sharfo, intuu hanto dadka ugu adeega, intuu hanto dadka ugu shaqeeya, intuu hanto dadka ugu khidmeeya. Saasaa la rabaa. Ee mid ay suldadu fasaahadiso oy qof kale ka dhigto lama rabo. Sidii laga soo sheegay ninkii la ohan jiray Cabdilmalik ibni Marwan inuu yidhi: "Man qaala lii ittaqi illaaha bacda alyowmi darabtu cunuqahu." Isagoo masaajid fadhiya oo safka hore fadhiya unbaa la yidhi: "Kaalay, amiir baad noqonaysaayo, boqorkii dowladda lagaa dhigayaaye." Khalaas, kutubtii intuu meel iska dhigay ayuunbaa wuxuu yihi: "Qofkii maanta kadib igu yidhahda Ilahay ka cabso, luquntaan ka goynaya." Innaga kuwa badan oo masaajida ku jiray yaa markii xil loo dhiibay dhac iyo boob iyo xatooyuun bay bilaabeen, yacni ummaddii ay dumiyaan bay bilaabeen, yacni ummaddii ay kala qeybiyaan bay bilaabeen yacni. Marka waa mashaakil weeyaan. Marka waxaa la rabaa suldada iyo darajo iyo maamul iyo mansab marka laguu dhiibo inaad dadka ugu adeegto ee aadan dadka ku dulminin oodan fasaad ku samaynin ayaa la iska rabaa oo la doonaya. Yakhtalif duuna an yakrah, insaan qofka khilaafi kara, ay kala aragti duwanaan karaan, laakiin aan nacaynin baa la rabaa. Maxaa jira in dadku ay iskhilaafaan, aragtidu kala duwanaato, wax dhibaato ah male, waa shay abiici ah weeye, waa shay caadi ah weeye. Laakiin qofkii aad ka aragti duwanayd ama kaa aragti duwanaa inaad nacdo ood dumintiisa ka shaqayso, burburintiisa ka shaqayso, lugooyadiisa ka shaqayso, waxay ku tusinaysaa insaankaasu insaankii Qur-aanku doonayay inuusan ahayn ee saalix ahan ayay ku tusinaysaa. Yacni Allah wuxuu leeyahay mar kaleeto: "Qad aflaxa man zakaaha." Saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Faalqur'aanu yudahiru alqalba min alxasadi waalkibri. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga ayuu daahirinaya kibir oo isla weynan ah, xasad oo dam oo muxuu ahaa dad adiga oo wanaaguun isla doono, dadkana aan waxba wanaaga la doonin, dadka wanaagay haystaana dhibsada oo kahda oo naca, oo muxuu qofku wanaaggaa u helay, muxuu qofku cilmigaa u helay, muxuu qofku caqligaa u helay, muxuu qofku aqoontaa u helay, muxuu qofku xoolaha u helay, un aad nacdo oo dhibsato. Xasadku waa kaas. Kaana qalbiga ma aragtay Qur-aanku wuu ka daahirinaya. Qur-aanku yurabbii cala asidqi waalsabri waalraxma. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wuxuu ku tarbiyeynayaa run, adkaysi oo sabira iyo naxariis buu ayuu muxuu ahaa ku tarbiyeynaya. Qur-aanka Ilaahay yabni adamiir alxaya, damiir nool buu, qalbi nool oo muxuu ahaa xumaanta ka damqanaya, xumaantu ay dhibayso, wanaagga ku farxaya, wanaagga samaynaya weeyaan qalbiga uu Qur-aanku noolaynayo oo uu dhisayo. Soo jeedinteenni maanta oon uga hadlaynay muxuu taskiyata nafsi, nafta oo la daahiriyo, oo ah gaayo ka mida ama ujeedo ka mida ujeedooyinka Qur-aankan u soo degay, intaasaan ku joojinaynaa. Intaynu tu kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagay sidaa ay nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.